Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ku socdaa trainingkan ku sameynayo Quartier Bis oo u sameynayo hablaha coiffure-ka, timaha la barayo. Nafteydu program ayay la sameynaysaa wasaaradda dhalinta iyo dhaqanka, hablo la barayo cuntada, cuisine, iyo hablo la barayo coiffure-ka, timaha. Markaas waxaan aan u raacinanaana trainingkii dhiirigelinta ama kalsoonida hablaha da baraya, iyo waxaana ka hadlanaana ganacsiga, ganacsi cusub markaa bilaabaysid. Markaas maanta waxa weyaan trainingkii ugu horeeyay hablaha coiffure-ka ama timaha la barayo aan u sameynayo. Quartier Bis ayaan ku sameynayaa. De insha Allah haddaa wax duubi karo waan duubi doonaa. Maanta waa Sabti, caadiyaan hablo, laba hablood ayaa ila shaqeeyo oo iyaga ii duuba alaabada, laakiin maanta waa Sabti, waa la fadhiyaa. Markaas ani waa keligay laakiin photo waan iska qaaday, photogaas waan nii soo dhigi doonaa insha Allah. Khamiistana waxaan u sameyni doonaa trainingka hablaha cuntada la barayo. Certificatena insha Allah waan bixin doonaa. Koleyba taa markasta waa la weydiiyaa, trainingkana sameynaysa certificate ma bixinaysaa hablahan? Yes, iyaga waan siinaya, waayo waxa weeyaan training kalaata maaha, waxa weeyaan labo aan u sameynayo, mid saddexaadna waan u raacinay. Kani waxa weeyaan resilience-ka, waxaan ka hadlanaa sidaad ka hor iman lahayd dhibaatooyinka nolosha. Trainingka labaadna waxaan sameynayaa, waxaan ka hadli doonaa ganacsiga, maskaxdaada. Nacam, waxaa lagaaga baahan yahay intaad iska sii dhaadhicisid intaad ganacsiga bilaabin, iyo waxaad waxoo dhan u baahantiid haddii aad tiid dhalin oo dhalinyar oo de ganacsi bilaabaya. Ilaa anu ganacsi baan leeyahay, ganacsigayga Asli Jewelry waa taqaantiin, wax kasta anaa isbaray. Marka aqoonteeda iyo waxaan isbaray iyo khibradeeda ayaan insha Allah trainingkaas la wadaagi doonaa hablahaas. De waa kaas, insha Allah training saddexaadna waan u sameyn doonaa, taa weli waan ka shaqeynayaa. De waa kaas, maanta xaggaa baan ku socdaa. Waa Sabti, waa la fadhiyaa, magaalada waa la hurdaa baan ku leeyahay, laakiin maalimahaas oo kale baan ka helaa intaan baxo. Jikadu waa faaruq, waa nafis. Waa kaaste, kolleyba ma duubi doono, laakiin taswiir baan iisoo dhigi doonaa. Asalaamu calaykum walaalayaal. Trainingkii waan dhameeyey, maasha Allah, si fiican ayay noogu dhacday. Hablihii yaraa ee dhalinyartii yareedaan maanta la kulmay, hablo yaroo maasha Allah walaahi fax oo jecel de waxaanay sameynayaan. Markaan hablaha, especially haweenkan la shaqeynayo oo training u sameynayo, wallahi aad iyo aad ayaan u jecelaya, waayo de anigu gabadh baan ahay. Markaas waxa oo dhan, especially hadday iga yaryihiin, waxa oo dhan waaye aragaygii oo dhan baan ku buuxiya oo ku shubaa. Hablahana waa hablada isla sameynay, isa sii yaqaana weyaan. Markaas walaahi bay ahayd, si fiican ayay nagu dhacday. Insha Allah haddii aan duubi karo Khamiista waan ii duubi doonaa taasid. Imikana waxaan hor joogaa coiffeur-ka timaheegan. Jimcihii iyo Sabtidii ayaan isku qasbaa intaan waqtiya nafteeda u qaato, waayo wallahi haddaad hooyatiid horta naftaada markaad ka shaqeynaysid waxay ka mid tahay jeceelka naftaada u haysid. Markaas waan isku dayay intaan timahayga xaafadda ku meero, laakiin caruurtii maxay kolba shaqo ma iga soo horbaxaya. Imikana waa arki doontiin, weekly vlogan bay ka mid tahay. Dukaankii baan toddobaadkan furayaa insha Allah watacaala, Ilaahay noo fududeeyo. Marka markaa xaafadda joogo waxumaan qabanayaa. Marka waxaan isira guriga ka bax oo naftaada isa sii toddobaadkii saacad aad timahaaga ka shaqaynaysid. Marka coiffeur xaggan baan tegaya insha Allah, markaana gurigaan tegi doonaa. De markaas inala socda. Asalaamu calaykum. Asli Boutique waa kan dukaankeeni, wuxuu ku yaalaa zone portuaire sud, iskoolka Faransiiska Dolto. Dee kale aan is aragno, aan isla aragno. Waa kan, masha Allah.
Alaabtii aan igu taqaanteen waa tan, nuuc nuuc waan ii dulmari doonaa xaggana, laakiin waxaan kusoo biirinay cadaro iyo boorsooyin qurux ah. Kuwan waa boorsooyin acrylic iyo plaqué or. Marka boorsooyin weligood aa haysanaysid wayaan. Marka xaggana dul imaadana, dee kuwaasna waxa weyaan boorsooyinka leatherka ah, nooc nooc. Xaggana waxaan ku haynaa alaabtii ragga, kuwii magacahan ku bilownay, iyo alaabtii hablaha yar, irqado yaryar, katiinado, silsilado gacaan. Kuwana waxaan oo dhan waa wixii hablaha. Marka waan suganaa, noo kaalayaa. Asalaamu calaykum walaalayaal, sidiitiin ma fiicantiin? Alxamdulilah, nuwan ii fiicannahay. Maanta waxaan rabaa intaan soo xiro weekly vlogan aan bilaabay bisinka 2 toddobaad ka hor. Iminkan ila hadlayo waxaan ku soconaa dukaankii oo dee saa u aragteen aan furnay, alxamdulilah. Muuqaal gooniyana ka waan ka duubay, waad aragtaan. Marka dukaankan yartigana dee waa lee arkasiin siduu eegaya dukaanku. Maasha Allah, mubaarak, I'm so proud of it. Alxamdulilahna dee walaahi si fiican ayaa noogu dhacday maanta, laakiin waxaan diyaarinaynaa alaabtii Ramadaanka oo dhan. Alaab cusub ayaan keenay oo dee Ramadaanka ciidum loogu talagalay, cadaro oo dee caadiyan haddii ay la socotiin dahab umaan iibin, laakiin imika cadarona waan kusoo biirinayaa dukaanka, so inala socda. Waxay igu taqaantiin dahab, laakiin iminka maanta waxaad arki doontiin ama vloga kalaan ka dhigi doonaa cadaradan soo dejiya, cadaradayda Carabta, Carabin cuud oo dee kaalaya arka, waxaasoo dhan oo wixii Ramadaanka. Insha Allah vloga kalaan ka dhigi doonaa. Kani xaggan baan kusoo koobayaa insha Allah. Walaalayaal, waxaan ku dadaali horta bisha Ramadaan waa bil cibaado oo dee aan la haleelayn weekly vlog iyo waxaas, laakiin waxaan igu ballan qaaday ugu yaraan muuqaal ayaan iisoo dhigi toddobaad kastaba. Haddaan dee wax badan sameynaya, laba muuqaal ayaan ka dhigi insha Allahu tacaala. Waa kaas, waana wala salaame insha Allah, waa inooma dhow. Iminkana waxaa arki doontiin dee dukaankan oo furaya waxaas. Love you guys, salaama.